Waa mahadsan tahay Sahra Abaayo. Maantay golaha wasiirada ayaa shiray. Shirkoodii golaha wasiiradana waxaa kasoo baxay dhowr qodob oo isla markiiba shir jaraa-id lagu jeediyey. Sidaad og tahayba dalka duruufo amni buu isaga jiraa. Marka annaga qodob iyo laba unbaa naga quseeyey, inta kale si guud digniinaha shacabka loo dirayo ayuu ku saabsanaa, sida isticmaalka baraha bulshada iyo kicinta shacabka iyo arrimaha la xiriira dadka Soomaaliyeed inay ka fogaadaan xarumaha iyo goobaha shabaabka lagula dagaalamayo iyo waxyaala noocaasa. Qodob annaga naga quseeyaa jiray oo dhinaca aeroboorka ku saabsan iyo accesskiisa iyo kaba nuucidda hubka in lala galo. Marka qodobkaas unbaa annaga naga quseeyey, laakiin ilaa shan afar qodob oo kaleeto ayaa la socday oo dhammaantood ay amniga quseeyaan.
Waa tahay. Waxaa jirto in 24kii saac ee lasoo dhaafay ay soo baxayeen wararka la xiriira in diyaaradihii tagayay magaalada Muqdisho ee sida Turkish Airline iyo Qatar Airwaysba duulimaadkii ay joojiyeen kadib markii ay soo baxday digniinta ee safaaradda dowladda Mareykanka ay ku leedahay Soomaaliya ay soo saarto ku salaysan in meelaha laga yaabo in maaragtay amni darrada ay ka dhici karto ama weerarada ay ka dhici karaan ay garoonka ku jirto. Marka bal ugu horreyntii waxaad nooga warantaa diyaaradahan maxay u joojiyeen shaqooyinkii iyo duulimaadyadii Soomaaliya?
Waa mahadsan tahay Sahroy. Kolle dee dalku dagaal buu ku jiraa in muddo ah, daruufuhuna mar walba way kala duwanaayeen, wayna isbabedelayeen. Dhinaca internationalka iyo safaaraduhuna mar walba dee digniino way soo saarayeen oo way sameeyaan si joogtaaba digniino usoo saaraan. Digniinahaasna dee waxna waa wax jira, waxna waa wax intelligence ay helayaan iyo kahortag xooga noocaasaan helayna laga hortaga camal ay inta badan usoo saaraan. Way jirtaa, waa run, diyaaradihii imaan jiro internationalka ahaa markay arkeen digniinta kasoo baxay safaaradda qaar ka mid ah dhammaantood, Masar waa imaataa, Ethiopia waa imaataa, diyaaradaha kaleeto kala duwan oo ka yimaada wadamada deriska ah, Dubay iyo Nairobi iyo meel walba, Uganda iyo way yimaadaan. Laakiin laba diyaaradood ayaa si gaar ah arrintaas u saameysay, waana saa sheegtay, waa diyaaradda Qatar iyo wadanka Qatar leeyahay iyo Turkish Airline. Ayaguna Qadariya hadda dib bay u bilowday flightkeedii. Maanta maba ay lahayn si flight sida caadiga ah, shalay way kansashay, berrina way imaaneysaa insha Allah hadii Ilaah yidhaahdo. Turkish Airlinena sidoo kaleeto dhowr beri ayay howlgaraysay. Marka way jirtaa arrintaas, waana ka shaqo galnay oo xiriir baan la sameynay diyaaradaha dhammaantood in dee go'aamada soo baxayo amniga ku saabsan ay ka qaataan dalka oo aysan maaragtay ku tiirsanaan xogo meelo kale ka imaanaya. Waan kala hadalnay, wayna qaateen. Insha Allahna waa rajeynaya arrimaha noocaas oo kaleeta in feejignaan laga yeesho, mar dambe aysan dhicin, lagulana xisaabtamo cid walbe oo qaladaad noocaasa samaysa haddii Ilaah yidhaahdo. Kole dee wasaaradda arrimaha gudaha, arrimaha dibadda iyo hay'adahay quseysaa ayagaa laga rabaa inay dabagalaan hawshaas oo safaaraddaas dhinaca ka timid.
Waat
Laakiin dee digniin lasoo saaray amni oo dalkan hay'adihiisa amniga ay soo saareen ma jirto oo lagu go'aan qaadan karo.
waayahay, adinka ka maamulkii diyaaradaha iyo hawada wasaaradaada oo kaleeto, ma jirtaa inaad hesheen digniino la xiriira amaba xataa in aad hesheen wax la xiriira khatarta intaas la-eg inay jirto sida safaaradda ay sheegtay diyaaradahana ay go'aankaasi u qaateen?
May, ma jirto. Annagu digniino si joogtaa waan helnaa, hay'adaha sirdoonka iyo hay'adaha amniga dalka ayaan ka helnaa. Si joogto ah ayay noo fiid gareeyaan oo noogu sheegaan maxaa la yidhaahdaa waxyaalaha jira iyo khataraha imaan kara iyo meelaha aan u baahannahay inaan ka feejignaano. Intaba way nala wadaagaan si joogto ah, waana ku wada shaqeynaa si caadi ah. Laakiin tareed intaa la eg oo diyaarada lagu joojiyo ama aeroboor lagu xiro ama shaqa ku istaagto, marnaba annaga hay'adaha amniga dalkan nalama wadaagin, mana jirto.
Waa hagaag. Marka diyaaradahan intaysan shaqada joojin ayaga laftooda ma idinla soo hadleen, ma idiin sheegeen in xaalad amni awgeed ama wixii soo kordhay ugu dambeeyey safaaradaha ajaanibta ka imaanayay inay u joojiyeen shaqooyinkii iyo duulimaadyadii dalka, gaar ahaan Muqdisho?
Ma nala soo xiriirin. Diyaaradda Turkish Airline wakti dambe oo hameyn ahay soo kacda, anagoo hurdno, Soomaaliya wakti laga hurdo ayay Turkiga kasoo kacdaa. Markaan waa berisanay oo waagu beriyay ayaan ogaanay flightka in la kansalay. Markaan la xiriirnayna waxay noo sheegeen in tareedkaas ay maqleen inuu jiro dartiis ay u kansaleen.
Annaguna waanu cadaynay inuu threatkaas threat dowladda Soomaaliya kasoo baxay uusan ahayn, mid annagu aan ku shaqaynayno dowlad ahaanna uusan ahayn. Marka waynala qaateen, dhowr beri ayay flightkoodii canceleen. Annaga dee threatkaasaan u cancelnay, maalmihii ka dambeeyeyna may oran, laakiin waxay noo sheegeen inay dadka Soomaaliyeed oo soo raaci lahaa diyaaradooda oo ay u schedule garaysneen inay tigidhadii u wada bedeleen oo diyaarado kaleeto ugu bedeleen oo imaanaya, ayaguna technical reasons ay Mondayda shaqada dib u bilaabi doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo, Isniinta oo hadda 2-3 beri kadib ah inay shaqada dib u bilaabi doonaan ayay noo sheegeen. Marka wakti hameyn ah oo weliba fiidnimo Soomaaliya ah ayay safaaraddu Twitterka soo saartay, xafiisyaduna waa xirnaayeen. Waagu markuu beriyey baan marka kuwaa berisanay in labadaas diyaaradood ay cancelmeen.
Waa tahay.